Waxaan joognaa dhakhtarkii weynaa ee magaalada Laascaanood. Sidaan ogsoonahay, waxaan gaarnay bishii barakaysneyd ee bishii Ramadaan. Waxaa jira dad aan afurada helayn ama dad dhaawaca. Marka waxaan isu xilqaanay si mutadawacnimo ah inaan u gaadhsiino dadka afura. Waxaa jirta dad badan oo mataqaanaa wax la baxaya dar Ilaahay. Marka hadda phase koowaad baan bilownay, shalay noomay suurtogelin, saakaan bilownay. Maadaama aan maanta bilownay, waxaa jirta dad wax la soo baxay oo na soo gaarsiiyey wax, annana sidii loogu talagalay inaan u gaadhsiinay dadka mataqaanaa aan awoodin inay afuradooda helaan. Markaa saasaan ugu gaadhsiinay. Waxaan rajeynaynaa in mataqaanaayey dadka loo gurmado. Nolosha sidii hore maaha oo way ka bedelan tahay. Dad jilicsan baa jira, dad aan awoodin waxay ku afuraan baa jira. Marka waxaan u baahanaa inaan garab qabanno. Dad islaama may nahay. Dadka islaamkana waxaa looga baahan yahay in mataqaanaa far keliya ahaado oo mar kasta garbahooda ahaadaan kuwa jilicsan. Intaasaan mataqaanaa kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.